Xarunta gobolka Maroodijeex ayaa lagu qabtay kulan muhiima oo lagu gorfeynayo hawsha qaranka ee gobolka Maroodijeex iyo qorshaha ay ku howlgeli doonaan isku duwayaasha wasaaradaha ee ku sugan gobolkan Maroodijeex. Kulankan ayaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex iyo isku duwayaasha wasaaradaha ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa laga hadlay qorshe sanadeedkii saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaanay mas-uuliyiintani sheegeen in qorshaha saddexda sannadood ee hore lasoo gebagabeeyey, islamarkaana saddexda sannadood ee inagu soo foolle ay ku howlgeli doonaan qorshe cusub oo hor leh. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay ahmiyadda kulankani leeyahay ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in mar kasta la dardargeliyo hawsha qaranka loo hayo.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo gobolkan, maadaama guddoomiyaha gobolka iyo xogeyihiisuba cusub yihiin oo iminka inagu soo biireen, inaynu ku soo dhoweyno halkan oo aynu idhaahno: ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow mas-uuliyiintii kula shaqayn lahayd ee baalasha kuu noqon lahayd ee.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkan oo ah shirkii ugu horreeyay eenu kulanno guddoomiyaha gobolka. Shirkan oo kasoo bixi doona waxyaalo fara badan oo ah qorshaha gobolka, maadaamay tahay maalintii ugu dambeysay ee qorshihii gobolka ee saddexda sano ee la sameeyey uu soo gabagaboobay, inaynu ka amba qaadno qorshihii gobolka halka uu marayo maanta, maadaamuu dhammaaday, inaynu qorshe cusub samayno, qorshaha cusub sidii loo samayn lahaa iyo sidii loo geli lahaa, sida hawsha gobolka loo dhaqaajin lahaa.
Aad baan marka koowaad usoo dhaweyneynaa madaxda gobolka. Marka labaadna waxaynu leenahay maanta haddaanu nahay iskuduwayaashii gobolka, dhiig cusub ayaana galay iyo firfircooni. Kol haddii la yidhi waxa weeyaan hawshii aa qaranka u hayseen ha muuqato oo waxa weeyaan waa laydinku garab taagan yahay.
Waxaa inoo qabsoomay, maasha Allah, hawl wanaagsan baa inoo qabsoontay oo shir wanaagsan baa inoo dhacay oo aynu isku xog wareysanaynay oo aynu isku wareysanaynay, iskuna baranaynay, kuna dejinaynay qorshaheenna inoo yaalla iyo nidaamka aynu ku wada shaqayn lahayn. Gobolku waa gobol ballaadhan runtii, wasaarad baa qarisay maahe, waxa weeyaan hawsha gobolku leeyahay baaxadda ballaadhan leh. Waxaanu ku ballan qaadaynaa oo aanu diyaar u nahay in aanu sideeda goob kastay ku jirtaba aanu ugu tagno, ka shaqaysiino ilaa heer degmo, ilaa gobolka, ilaa heer tuulo.